Ayaa u dabaaldegaysa muddo 60 sano ah kadib deyn cafinta. Daba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed mikrofonka telefishinka qaranka la dhex qaadi doona, islamarkaana waxaynu weydiin doonaa sida ay u arkaan in maanta Soomaaliya laga cafiyey deyntii lagu lahaa.
Waan ku faraxsanahay 100% deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay in arrintan fursad weyn u tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama deynta laga cafiyo Soomaaliya. Waxaan kaloo aaminsanahay in arrintan ay qayb weyn ka qaadan karto dhaqaalaha Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Saasaan rajeynaya, waana soo dhaweynaya 100%.
Insha Allah, waa arrin guul ah oo run ahaantii shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu faraxsan yihiin. Waa mid aan sugaynay, maadaama ay tahay guul ummadoo dhan saamaysay. Runtii waa arrin aad loogu bogaadiyo, aadna loogu farxo.
In Soomaaliya deenta laga cafiyo wax badan ay Soomaaliya u tartaa, maxaa yeelay Soomaaliya waxaa waaye deenin badan ay soo qaadan kartaa, kaabayaasha dhaqaalaha lagu kabi karaa. Wax badanaan aad baan ugu faraxsannahay in deenta Soomaaliya laga cafiyo. Wax badana macnaha hadde ay u taraysaa ummadda Soomaaliyeed, way ku faraxsan yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa in deenta laga cafiyo Soomaali, maxaa yeelay waddan hadda soo koraayo waaye. Haddaan dagaallo ka soo baxnay, way waddooyinku way burbursan yihiin, kaabayaasha dhaqaalaha waa wax badanay u tari kartaa. Waan soo dhowaynaynaa arrintaasi in Soomaaliya macnaha deenta laga cafiyo.
Deyn cafisku waa shay aad iyo aad loogu muhiim ah. Mana aha in dowladihii kumeelgaarhka ahaa iyo dowladahan hadda aan kumeelgaarhka ahayn oo labadii Xasan Sheekh iyo Farmaajo ay qaateen ma aha. Waa deymihii qaranka Soomaaliyeed lagu dhisay oo korsaar la saaray wey. Horta waxaan saan rabaa bulshada Soomaliya aan u caddeeyo ee ayna ahayn wax dowladdan iyo dowlad kale midna qaateen, ee ahayd tii qarankii 91-dii burburay. Waa deyntii ay qaadatay oo korsaar laba jibbaara la saaray. Waxaan leeyahay ma aysan Xasan Sheekh ma keenin keliya, Farmaajo keliya, markii waxay ka soo bilaabatay kumeelgaarkii ayay ka soo bilaabatay in loo dacwoodo deymaha in laynaga cafiyo, siiba xilligii Sheekh Shariif yaa aad xoog loo saaray. Waxaan leeyahay intii ka soo shaqaysay oo aqoon-yahana oo wasiir ah oo madaxweyne ah oo ra'iisul wasaare ah, waxaan leeyahay ajri xasan Allah idinka siiyo. Warbaahintii fidinaysana waxaan leeyahay ajri xasan Allah idinka siiyo. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan u arkaa guushii saddexaad ku biiriddii communitiga Africa. Waa guul weyn oo ganacsatada iyo bulshada Soomaaliya soo heetay, oo kolkii hore tabaadhe iyo baasaboor dad kale ku ganacsanaya, oo maanta nationalitigooda fursad u helay inay ku ganacsadaan. Taa horta dowladda waa ku ammaanayaa Xasan Sheekh iyo Xamsa. Waxaan kaloo ku ammaanayaa oo ay nasiib u yeesheen in hubkii lanaga qaado oo isaga laftigiisu muddo dheer soo socday. Iyaduna waa guul aad iyo u oo dowladdani nasiib u yeelatay inay dhammaystiranto, ku dhammaystiranto. Deyn cafiskeenna waa tii saddexaad.
Waxaan hambalyaynayaa dowladda federaalka maantay dayn cafinta laga cafiyey. Raggii Jigjiga ku soo gacmo beelay baan ahay. Guul la gaaray weeye.